Waxaan muddo dheer joognay xafiiska xiriirka kubadda cagta Galmudug ilaa muddo 6 sano gaaraysa. Waxaa noo qabsoomay 6daas sano waxyaalo aada u fara badan. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee laga rabay aas-aaska isboortiga way noo qabsoomeen. Waxaa noo qabsoomay inaan dhisno garoomaadkii oo baahidii ugu weyneeda ah isboortiga Galmudug, maadaama hadda afar garoon oo heer caalamiya ay noo suurto gashay inay noo shaqeeyaan. Sidoo kale ciyaartooyda hadda xulka qaranka Galmudug sidoo kale waa diyaar, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeyneynaa guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisu inay ku howlgeli doonaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa noo qabsoomay inay tahay haddeertaani meel aan aas-aasi ahayn ee ah meel maanta wax laga sii qaban karo oo horyaalkeedu diyaarsan yahay, koobkooda degmooyinku diyaarsan yahay, sanadlihiisa uu diyaarsan yahay, garoomaadkii ay u diyaarsan yihiin, xafiisyadii ay u diyaarsan yihiin. In keliya waxaa meesha ka baxayaan leeyahay maamulkii hore ee aniga aan hogaamiyaha u ahaa. Maamulka kaloo cusbaa imaanaya, wixiina meeshoodii ayay kasii socon doonaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Macalin Axmed waa horta hore waa macalin Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu kasoo jeedaa reer Galmudug. Xaq ayuu u leeyahay inuu leeliyo xulka qaranka Galmudug. Macalinkana waxa guddoomiyuhu uu ku doortay waa inuu yahay shakhsi kasoo bixi kara ciyaaryahanada jooga maamulka Galmudug. Axmed Tahliil waxaan rajeyneynaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay Galmudug ee koob qaada. Walow macalimiin u dhashay Galmudug ay ugu horreeyeen inay leeliyaan, haddana asaga waxaan u rajeynayaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, inuu noqdo macalinkii ugu horreeyey ee koob u qaada Galmudug, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhalinta reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Axmed waa nin macalinimadiisu ay cusub tahay, laakiin isboortiga waqti dheer kusoo dhex jiray. Dadkuna waxay isdheer yihiin nasiib. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, inuu noqdo nin aada u nasiib badan, koobkaana sanadkan insha Allah inuu ku guuleysto ayaan u rajeynayaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa annaga, maadaama 2 sano hore aan ku hingownay tartankii hore, sanadkan inuusan la mid noqon, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa guulo iyo farxado meel ku oola inuu gaarsiiyo maamulka cusub hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa wax badanna waan kala tashana, wayna igala tashteen. Waxaan rajeynayaa meelihii hore aan ku hingownay inaan lagu laaban doonin, walow hadda uu diyaar banoo yahay xulka qaranka Galmudug matali lahaa, walow sanadadii hore ay ahaayeen waxyaalaha na hagardaameynayay inaysan aanan haysanin maamul madaxdiisa sare ay kaabayso, wasaaraddii ay kaabayso. Laakiin maanta waxaan rajeyneynaa madaxweyne maamulka Galmudug jecel horumarkiisa meel walbana oo ay qof walba shaqadiisa iyo dadnimo ahaantiisa inuu uu ku kaabo, uu dhaqaalana ku baxsho, waqtina uu gelsho uu jecel yahay, una diyaarsan yihiin xulkii qaranka Galmudug oo aan maanta la matali doonin, oo aan ognahay sanadadii hore in badan inaan ciyaartooyda ka qaadan jirnay gobolka Banaadir. Laakiin hadda, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajeyneynaa inay 40 player ka badan ay diyaar ugu tahay maamulka Galmudug oo aan kusoo xulnay, sidaad ogtahay, xilliga uu nala jooga macalin Farayare. Ilaa 40 player ayaan diyaarinay oo weli sidii u tababarta, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maamulka cusubna waxaan rajeyneynaa inay meeshaas kasii amba qaadaan. Waxyaalihii hore oon ku hungownana, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, dib ugu laaban mayno. Hababa waa lagu dhul bartaa tiraa Soomaalidu, wixii horaan kusoo dhul baranay. Mararkan waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaahay idmo, guddoomiyaha cusub ee hadda maamulka ma aha nin maqnaan jiray ama nin meel kale ka yimid. Waa nin isboortiga sida dadka iigu dhadhow oo asxaabta ila ahaayo ila shaqayn jiray. Uu ogyahay meelaha aan ku hingownay iyo meelaha aan horumarka ka keeni karnay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuusan nin cusub ahayn oo maanta shaqadiisa aan la hagardaameyn karin ama waxyaalo kale aan loo sheegi karin, uu meeshiisa kasii wadan doono, insha Allah. Xasan Cali Kheyre, kaasoo ahaa kaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu noo dhisay ilaa afar garoon Galmudug keliya. Wuxuu si standard heer caalamiya oo qarashkooda ku baxshay garoomaad gaaraya afar garoon: garoonka degmada Gaalkacyo, sidoo kale degmada Cadaado, degmada Caabudwaaq iyo degmada Dhuusamareeb. Afartaas garoon oo si heer caalamiya oo maantay.
Aan la dhehaynin insha Allah hadduu Ilaahay idmo dhibooyinkii kasoo qabsan jiray oo hore ee labadii koobe ee maamul goboleedyada ee Soomaaliya ee lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, wixii naga qabsaday oo ahaa la qabsi waa garoonka cawska ah. Annagoo garoon caadiga kusoo dheeli jirna, markaan imaano garoonkan cawska ayaa waxaa imaan jirtay isbeddel ciyaartooyda inay guulo meel ku oole ay ka keeni waayeen. Laakiin hadda waxaa waaye Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu noo suurtageliyey inaan dhalinyarada reer Galmudug ay la qabsadaan garoon kasta ee adduunka ku yaalla ee la geeyay, aysan maantay aysan dhehaynin ma naqaano iyo saan ma ahayn. Waxaan filayaa Stadium Muqdisho iyo Stadium Dhuusamareeb isku roog inuu yaallo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo maamulka cusub ee Galmudug ee hadda la magacaabay inuu fursadaha qaaliga ee hore u abuurnaa inuu ka faa'iideysmo doono hadduu Ilaahay idmo, ciyaartooyduna isbeddel la imaan doonto, maamulkuna isbeddel uu la imaanayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeyneynaa inay noqoto ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre horumarkii iyo isbeddelkii iyo isku midkii uu ka rabay isboortiga Soomaaliya in la wada gaaray, ciyaartooyda Galmudugna ay ka faa'iideysanayso insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Sanadkaana ay tahay sanadkii Galmudug koobka, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay haysato, Galmudugaa markaan iskale insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa maamulka cusub iyo koob cusub inay la kowsadaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo in reer Galmudug baleeyaradeeda, maamuladeeda degmooyinka ee waqtiga dheer aan isla soo shaqeynay qaarkood ay ayakoo hadda ciyaaryahanaa iyo ayakoo maamulo kale ay joogaan, dhammaan waxaan u rajeynayaa ama aan ugu baaqayaa dhalinta ee sportska Galmudug inay la shaqeeyaan maamulka cusub, ay soo dhoweeyaan si gacmo furanna ay ku soo dhoweeyaan, sidii aan u wada shaqeyn jirnay si ka fiicanna inay ula shaqeeyaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo.